Aftidaa markaad qaaddo Dhulbaanta iyo Warsangeli iyo Habar Jeclo, markaad qaaddo Dhulbaanta iyo Habar Jeclo, waxay leeyihiin Habar Jeclo ha la qarameeyo. Shargaray baalka, biliis shargaray, waa kulayl baalkan, waa runta caadiya weeye. Ha la qarameeyo. Waayahay, waa ina laga qarameeyaa. Ayo wallaahi hadda nimankaasi sida niyaddale u hadlaya nimankaa Dhulbaante oo nimankaa Warsangeli oo niyaddale u hadlaya, nimankaa nagala qarameeya Habar Jeclo, SSB naga qarameeya, nimankaa madani maaha naga qarameeya, waa jaba. Waayahay, adigu adin ku adimaysa markaa. Waxay maqashay yararka geeljiro waxay idhahdaan arkeerga celiya kabay lagu soo daa nacalba kuguma yaale, Soomaalida kuma mahda. Waayahay, waxaan markii yidhahda naga qarameeya, waxaan ku yidhi waaya, maxaa rabtaa idinku? Puntland ma ka tirsantihi? Maya bay yidhahdeen. Soomaaliya ma ka tirsantihiin oo maamul goboleed Soomaaliya xukunto ciidanka militariga Soomaaliya ka mid yihiin Dhulbaanta iyo ama Warsangeli uma tihiin? Waxay dhahaan maya. Hadda wallahi waa true story. Hadda halkaa eega. Waaye, Somaliland ma ka tirsantihin? Waxay dhahaan maya. Waayahay, ma leedahay ciidankan qarameeya? Waxay dhahaan haa. Marka ma waxaad leedahay waa halkii geeljiree kayariga celiya kawey lagu soo daay, waxaa rabtaa adoo maleeshiyaana ilaan adinka waddanka waxaa weeye dowlad labadaa u dhaxaysa ma jirto, maamulkii waa lagugu soo diiday. Hadda wallahi garraqsiga caadiga waa true story. Baalka shargarey gunya guntu dhasha noo shargarey baalka waa garraqsiga caadiga. Habar Jecloy golayaashaada geey in laguu tuumbaraacayo labadaa reer tuumbaraac ka dhexeeyo oo nimanka Harti oo Warsangeliya Dhulbaanta isku dar ay tuumbaraac ka dhexeeyo oo Habar Jecla iyo Dhulbaanta ilaa Caynaba taariikhdoodu ay qoran tahay ayaan idiin sheegaya. Ilaahay baad ku dheer shargaree baalka, xigmad badan baa ku jirta. Dhammaystana burbabal ninka isagoo maleeshiyaada oo shalay kala foota joogada wanan dhacay oo idihii kaxaystay oo Shangeed weeraray oo Dhuqbarkeen soo weeraray oo Habar Jecla la dagaalamay markii Muuse Bixi maamulkiisu la dagaalamayey, Habar Jecla may kula dagaalantay? Maya. Buur Madow annaga habri wadaaga waa ninkii kugu dhowaa aniga iyo Buur Madow isku fakir baan Dhulbaantow. Arrinkaa Dhulbaantaha la gaarsiiye. War marka adoo maleeshiyaada, marka adigoo maleeshiyaada oo Dhulbaantaa oodoo Warsangeliya oo maleeshiyaada aad leedahay Habar Jecla qaramee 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 qaramee, anna Soomaaliya ima xukunto, Soomaaliya aad ka soo weeday gobol, Puntlandna aad diiday oo walaalkaaya kii 92, 1992-kii bishii sideedaad, 98-kii bishii sideedaad, 1900 iyo 98-kii bishii labaad garaadkaagii uu Puntland dhisay oo maanta maamulkii kaa diiday oo darashada yidhi Somaliland iyo tan waxba uma dhexeeyaan. Salaan sare siyaasadda baash siyaasadda ama baasta historyga qaalisana. Aad baa kuu salaamaya Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Jamhuuriyadda Puntland. Dabaa dhustene waa salaamaya, waa nin han leh oo arag Xasan Sheikh ninka kaga ihinsiiyena wey, waa kugu ninka intiisa waa loo sheega, laakiin Dhulbaanta iyo Warsangelew meel ma haysataan cabaadka judge dabbaa dhusteen. Wallahi waa true story. Somaliland waa diiday, Puntland kama tirsanid, Soomaaliya gobolkeeda diiday, haddana waxaa leedahay ciidanka Habar Jecla iga qarame, teacher six iga qarame. Waa yahay, marka ma waxa weeye macnaha uu Dhulbaanta iyo Warsangelew inaadna leedihiin kayar iga celiyo kaweyn igu soo daa sidii yararkii kuleydahaa ee Soomaalida waxay ku mahmahi jirtay, oo aadna leedihiin shalay waxaa tira dowladda iyo shacab baa Dhulbaanta dagaalamayay. Mar kasta waxaa rabtaa inaad kaar daaroodiyaa qorataan, kaad biciidyahan kusoo kaxayseen, wal arrinka shargaraya, kaad biciidyahan kusoo kaxayseen, kaad Maraxaan kusoo kaxayseen, kaad Ogaadeenka kusoo kaxayseen, kii aad Cali Salaamaan iyo Dirsha kusoo kaxayseen, kii shalagta toddobada reer isku yimi kacis wasne haa wacaanka oo aad tirahdaan dowlad Somaliland aana dilaysaa inta idinku soo duushaan. Markaa waxaa rabtaa idinkaan Somaliland ka tirsanayn oo Puntland ka tirsanayn oo Soomaaliya idinku soo diiday oo cadda Xasan Sheekh inaad markaana tirahdaan annagu aanu dowladda Somaliland isfeerfeedho oo ka yariga celi kaweyn ugu soo daaya, laakiin Habar Jecla naga qaramee ee jiijershiisa naga qaramee. Dadku saa u fahmaa arrinka Dhulbaanta wado, arrinka Suldaan Siciid wado, arrinka dowladda Cire ee robotka wado, arrinka ay ka shaqaynayaan nimankila adeerkaba meesha haysta ee ama Isaaq ama Garxajis eele maxaa kule ciidamaha la qarabaynaya, arrinka uu Suldaan Siciid ka shaqaynaya hadda si fiican idinku sheegaya arrinkee.
Clipkigaa kala jirana waa arrimaha wey. Nin hotel ilaashanaya, nin dhiijii loo magacaabay oo Buur Madow inankiisa dhilay dhiijii qaado oo habar wadaagaalan ka salaamayo. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, taariikhdu maalinta ku xusla waa maanta. Buur Madow ka jabi Habar Jeclo dhexda, Habar Jeclo bartanka ka jabi. Geela halkaa maanta Habar Jeclo laga dhaco iyadaa doonata. SSB baa ka jawaabtay ninka Habar Jecla la dilo. U geeya Buur Madow in adeer arrinkaa i share garay oo ilmaa arrinkaa i share garay oo Facebookyada dhiga oo YouTube-ka dhiga oo laakiin haga kala jirana. Haddaad iga kala jirto maanta Ilaahay la hortaagay waa ku taagana. Waaye Buur Madoobow, biri baa Habar Jecla geela laga dhacaya. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali oo aanan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Suldaan Ibraahim Suldaan Muuse Suldaan Muuse Suldaan Ibraahim, suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo, wallaahi baana kaa shakisanayn. Ilma xalaal, ilma xalaal dhalay. Ciro maanta hor fadhido aad ku tiri war meesha ha la qabto, meel baa noo muuqata. Cirana wuxuu taaramkayga nabaddan ku qaadanaya. Waa dowlad dhan oo rabada oo dad dhuustay. Wallahi waa true story. Ha oo agaasime, xildhibaan, maayir, mid kale aan qadiyadda Soomaaliya ka jawaabayn oo tamooga lacagta ku soo qaatay ee waddooyinka lagu saxeexay Kenya tagay ka jawaabayn oo ta doorashada ee maxaa ku idhahday labadii Kulmiye horeba diideen ka jawaabayn oo dhin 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 ha xamday soo qaba dhin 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 Robert kan kala noqon dhin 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 jiirhkaygii iga celi dhin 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 kijika ii dhib dhin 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 wada dhin dhin oo aan Isaaq xumaantiisa mooyaane kan waaye Sacad Muse ka saar dhin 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 kan waaye Habarawal meesha haystaan dhin dhin cuqdad uuna hayso. War ilaan balaaye, war annagaa doorana, war annagu waxaan islahay Somaliland isku wado reerkan cabaadka joja aad ku tiraado waxaan iska dooro oo mar quraad tiraa 30 sananu qatarayn ha kaa hadho. Ma waxaan aragnay imaka reer meel walba gelayo dab la dhuusayo maxaa ku haddii Ilaahay wax walba lagu hadlayo. War Somaliland isku wada, war mucaarad mucaarad ka horgeynina, war ilmaa reer ka daaya dhendhendhen gishada inanta ka shaqaysa waayo. Haa, waa jiirhkaygii Shayma, Shaymay, outside, go outside. Haa, halow jiirhkaygii ta kale waayo aan ka shaqaysa waa dabacdabahula, outside, go. Tani waayo Arab ama Arabkii mujaahidka alla ka dawaga gobolkii naabax baan ku 30 baan qatanaay oo miina mataakeenna waa bilaa mataana dabbaad USA baxay. Wallahi waa true story. Taljecel hadalkiisa daa. Ayuub ducayeelkii ninkii u soo duceeyey kursiga buunu Cira yimaada haddaan loo ducayn dab baa dhustane oo ducayaalkii Ayuuba ha disha Samaroon ha huna caana ma haysa jiirhkaygii haddaad haysanayn basaasisa firqada waxba ma hayne iska socdaan ku dabbaad ustee. Saasaa loo dhaqmayaa oanu ida aragnaa. Shalayna Somaliland baan doonayna, maantana Somaliland baan doonayna. Ha ama ciidagalahow ama habaryoonsahow cabaadka joj. Ha ciidan baan qaramaynaya, cadow halkan u taagan yahay, saanadna meeshii geyn maayo, dastuur dhaqaalana geyn maayo, ciidanna maa soo tababarona geyn maayo. Annagu dowlad rabbada ayaanu aragnaa oo dhindhintaas. Wallahi waa true story. Habar Jecel maxaa leh? Buurmado maxaa leh? Allaha hadduu alley tolkaa dhexda ka jibi. Allaha hadduu alley ama inankaaga agaasimaha laga dhigo ama dhiijiha laga dhigo, nin nacamleeye kuguma ogeyn. Laba nin oo harti wada dhalay baynu nahay. Allaha hadduu aan leeyahay waan ogahay geela biri Habar Jecla la dhaco. Nimankaas amar sugayaal bay noqonaysaa, amar sugayaal bay noqonayaan. Waxa weeye dowlad amar sugaysa markay yidhahdo geel baa la dhacay, sharafta iyo ciidannimada la ilaalinaya dowladnimo. Bal tusaalaha Habar Jeclada le waxbaa naloo hagaajiyo ogaada. Hadalkaygana xagga hore waa tagso sheegay Dhulbaanta xoreeyay ee nimanka u qaramaynayo inay iyagu marna geela dhacaan, marna kalafoota yimaado, shan wan dhaco, kan kala yimaado, dabeedna la yidhahaa haba dowladdii iyo Dhulbaanta istilaya. Habar Jeclada ka jawaab weedameeda waa la qarameeyey. Wallahi waa true story, waa sidaa. Geel baa la dhacay, ma ciidanka qarankaa raadinaya? Su-aashaadii u dhegeyso. Buur Madow, ma ciidanka qaran? Suldaan Siciidow, ma ciidanka qarankaa raadinaya marka saddex nin oo Habar Jeclaa la dilo ee geela lagu dhaco? Ma ciidanka qarankaa raadinaya? Waa maya. Waxaa weeye samcaddooda ilaashanayaanoo iyagu ciidamaduba dhex galaan. Marka dumarkaaga la laayo, raggaa la laayo, geelka hore lagu soo galo, 5 saacadood ka soo wareegto, amarku socdo, balaaya dhacdo, ay ninba siduu taliya wax usii weydiinayo, iyadoo meydka Habar Jeclaa la tegey oo shan magaalo la gubay oo geelilin la gaxaystay, yaa ciidanka qaranku meesha imanaya? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Habar Jeclay haddaad tol moodaysaan iyo haddaad kuwa rubadka aamisaan raacaysaanba waa idila taliyey. Wixiina ilaashada, ciidan kalena samaysta.
Hubkiina ilaashada.